Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska oo u dabaaldegaya maalintii la aasaasay ciidanka oo laga joogo 28 sano. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka qayb galay munaasabadan lagu weyneynayo aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweynaha waxaa dhinac taagnaa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka waxa uu hambalyo u diray kaalinta hub la'aanta ay kaga jiraan ammaanka dalkooda. Madaxweynuhu waxaa halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo kaalinta ciidanka boolisku ay ku leeyihiin sugitaanka ammaanka dalka.
Maanta booliiska waa hambalyeynaynaa warbixintii ayna siiyey, xaaladiina waxaynu ka sawiran karnaa halkaynu marayno warbixintii ciidanka booliiska. Waxaynu hambalyeynaynaa booliiska, colweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba in sanadkaa sanadkiisa haddii Alla yidhaahda ay ku gaadhaan barwaaqa iyo bashbash. Waxay noo tilmaameen dhibaatada ugu weyne ka haysta ciidanku inay tahay inay dhaceen bilo badan oo ciidanka lagu laayay iyagoo danta qaran ka shaqaynaya, taasoo u baahan qaran ahaan inaynu ka howlgallo sida aynu u yarayn lahayn oo aynu u yarayn lahayn dadka qaldan ee dagaal dantooda kaga hor imanaya ciidanka booliiska.
Taliyaha ciidanka booliiska isna waxa uu ka hadlay guulaha ciidanku ay gaadheen, waxaana uu sheegay in muddadii ciidanka booliiska uu jiray uu ku guulaystay xasilinta ammaanka guud ee dalka.
Saldhigga dhexe Ceerigaabo qolal badan baa lagu kordhiyey. Saldhigga Fiqi Fuliye ayaa isna saldhig cusub laga dhisay. Xarunta qaybta booliska Sanaag waa la dayactiray. Saldhigga booliska Ceelafweyn waa la dayactiray. Qol caafimaad baa laga dhisay qaybta Sanaag iyadana. Gobolka Selel, degmada Dara, meesha la Garba Dadar ayaa iyadana saldhig aad u weyn laga dhisay oo waxa ayaa laga dhisay. Gobolka Awdal, Lughaya saldhig oo dumay baa dib loo dhisay. Hool weyn oo 70 askari qaada qaybtaa laga dhisay. Laba qol koore gaarkaa laga dhisay. Dhismaheena madaxweyne inahaasaanu ayaa iyadana laga sameeyey. Gaadiidka sanadkii 2020gii waxa maaragtay iyo marka la isku daro 46 gaari la iibiyey 2020gii, 59 gaadhina waxaa lasoo iibiyey 2021kii. Marka la isku daro 105 gaadhi ayaa la iibiyey oo maaragtay cashuurta dowladda iyo wasaaradda maaragtay maaliyaddu ay iibisay, marka laga reebo 9 gaadhi oo ay UNDP du nagu caawisay. Waxa kale waxaa ku jira wiish weyn oo baabuurta candhalmeelemiyaasha ah israrayo, isagu ka qaadaya meel kastoo shilalkaa dhacaya waxaanu doonayno.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay cutbiyo ka tirsan ciidanka booliska iyo sidoo kale ciidanka baanda muusiko. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.